Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa si weyn u sii cuslaatay, iyadoo xiisad u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ee cirka isku shareertay. Kala carar xoog leh ayaa ka soconaya gudaha Israa'il kadib weeraradii Iiraan ay ku garaacaysa maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'il. Faransiiska muwaadiniintii ugu badnaa ayuu ka daabulayaa gudaha Israa'il, isagoo diyaarado militari oo gaara ku daabulaya. Dhammaan dalalkii ugu waaweynaa ee xulufada Israa'il waxay bilaabeen daabulidda muwaadiniintooda ku sugan gudaha Israa'il. Qaybo ka mida Bariga Dhexe dalal ayaa muwaadiniintooda kala baxay, sida Shiinaha, Jabaan, Spain iyo dalal kale. Weeraro xoog leh iyo aargoosi kale ayaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Kooxaha mayalka adag ee Iiraan waxay ku baaqeen in tallaabo adag laga qaado saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, kadib markii Maraykanku uu duqeeyey xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Kooxaha mayalka adag ee Iiraan ayaa ku hanjabaya: Maraykanku diblomaasiyad waa uu diiday, waxaana uu doortay dagaal. Waa in la daadiyaa dhiigga dhammaan askarta iyo muwaadiniinta Maraykanka ee xarumaha saldhigga ee Bariga Dhexe, ayay si weyn ugu hanjabayaan. Iiraan iyo Ruushka ayaa kulan deg dega ku yeelanaya gudaha Moscow kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji ayaa gaaray Moscow, iyadoo Putin ugu yeeray kulan culus oo labada dhinaca. Iiraan oo taageero xoog la helaysa kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraanna. Xulufada Iiraan ee Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan ayaa ku dhawaaqay inay si toosa ula safan yihiin Iiraan. Iiraan waxay soo riday diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Israa'il ee loo yaqaana Hermes ka hor intii aysan weerar ka geysan qaybo ka mid ah gobollada bartamaha ee Iiraan. Kuuriyada Waqooyi weerar afka ayay ku qaaday Maraykanka kadib weerarkii uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ee hogaamiyaha mayalka adag ee Kim Jong Un ayaa garab istaagay Iiraan kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday. Trump waxa uu sheegay in duqeymaha Maraykanka ay burbur weyn u geysteen goobaha nukliyeerka Iiraan. Trump ayaa la kulmi doona kooxdiisa amniga qaranka kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeymo xoog leh ka fuliyeen gudaha Iiraan. Iiraanna tallaabadii ugu horreysay ayay u qaaday xiridda marinbiyoodka Hormuusa. Labadii markab ee ugu horreeyey ee Maraykan ay ku sii jeeday Hormuus ayaa jihada beddeshay kadib amarka xiridda maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus ee Iiraan ka soo baxay. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaa barnaamijwareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan, nagu soo biira, subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeedda. Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa si weyn cagaha ula sii galaysa marba marka ka dambeysa, dagaal weyne si weyn looga digayo kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumihii nukliyeerka ee Iiraan ee kale ahaa Isfahan, Natanz iyo sidoo kale ee Fardow oo ahaa goobihii bacriminta nukliyeerka ee Iiraan. Kala carar xoog leh ayaa ka bilowday gudaha Israa'il kadib weeraradii Iiraan ay muddo 9 maalmooda ku ekeysay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'il. Faransiiska ayaa muwaadiniintiisa si deg dega uga daabulanaya gudaha Israa'il, iyadoo diyaaradaha gaarka ee militariga ee xamuulka ee Faransiiska ay bilaabeen daabulidda muwaadiniinta ku sugan gudaha Israa'il. Faransiiska ayaa ka daadgureynaya muwaadiniintiisa Israa'il ee Faransiiska ah. Diyaarad militari oo loo yaqaano ee 400 M ayuu u diray. Ilaa iyo 250,000 oo muwaadiniin Faransiis ayaa ku sugan gudaha Israa'il, iyada oo daabuladii ugu horreysay uu ku bilaabay. Sidoo kale qaybo ka mida Bariga Dhexe dalalkii ugu badnaa ayaa muwaadiniintooda kala baxaya, sida Shiinaha, Jabaan, Spain iyo dalal kale oo xilligan daadgurayn ku bilaabay. Maraykanka waxa uu si weyn muwaadiniintiisa kala baxaya dalalka Ciraaq, Lubnaan, Israa'il iyo dalal kale oo ka mid a Bariga Dhexe. Israa'iiliyiinta ee kumanaandada ayaa dhankooda ka qaxaya gudaha Israa'il, iyaga oo aadaya dhanka iyo Qubrus, sidoo kalena ee tahriibaya. Cabsi laga qabo weerarada Iiraan mar kale ay ku geysan karto gudaha qaybo ka mida Israa'il. Weeraro kale oo xoog leh iyo kuwo aargoosi ayaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay ku qaaddo mar kale gudaha Israa'iil. Kooxaha mayalka adag ee Iiraaniyiinta ayaa ku baaqaya in tallaabo adag laga qaada saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka uu duqeeyey xarumihii nukliyeerka ugu waaweynaa ee Iiraan.
Kooxaha mayalka adag ee Iiraaniyiinta ayaa ku hanjabaya in Maraykanka uu diblomaasiyad diiday. Waxa uu doortay, ayay yidhaahdeen, dagaal. Waa in la daadiya dhiigga dhammaan ee ciidamada saldhigyada iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee saldhigyada iyo xarumaha ku leh Bariga Dhexe ee Maraykanka ah. Kooxaha mayalka adag ee Iiraan ayaa ku baaqay in tallaabo degdega laga qaada kadib markii Maraykanka uu duqeeyey xarumo ka mida gudaha Iiraan ee nukliyerka. Siyaasiyiinta iyo warbaahinada dowladda Iiraan ayaa ku baaqaya in la weeraro saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe kadib duqeymihii xarumaha nukliyerka Iiraan. Telefishinka qaranka ee Janaal 3 ayaa soo bandhigay qariirada saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka ay ku jiraan saldhigga Sacuudi Carabiya, saldhigga Qatar ee Maraykanka, kan Kuweyt, Baxrayn, Ciraaq iyo saldhigyo kale, kuwaasi oo u dhexeeya gantaalada Iiraan. Hadda way caddahay, weligeedba maaha, ayuu yidhi, qaranka Iiraan oo keliya, laakiin dhammaan dadka gobolka, in dhammaan muwaadiniinta Maraykanka iyo shaqaalaha militariga oo yihiin bartilmaameedyo sharciya, ayay yidhaahdeen. Waxaana ka gorgortamaynay oo aanu ku sii soconnay waddo diblomaasiyadeed, laakiin waxaa dooratay inaad daadiso dhiigga askarteenna, ayuu yidhi Xuseen ee Shariatmadari oo ah madaxa ultra conservative-ka ee wargeyska maalinlaha ah ee Kayhana oo uu magacaabay Khumeyni ayaa qoray: Hadda waa markeennii inaan si deg dega gantaalada ugu daadinno ciidamada badda ee Maraykanka ee Baxrayn oo ah cabbirka koowaad. Waxaa sidoo kale soo cusboonaysiiyey baaqii sii dheeraa ee Iiraan ugu baaqay in ay xidho marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, waxauna sheegay in Teheraan ay qasab tahay inay diiddo ama ay maraan maraakiibta ka imaanaya Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo xulufada kale ee Israa'iil. Dhinaca kalena, Iiraan iyo Ruushka ayaa kulan deg dega ka yeelanaya kadib weerarkii Maraykanku ku qaaday xarumihii waaweynaa ee nukliyeerka ee gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa gaaray Moscow isagoo kulan deg dega la yeelanaya hogaamiyaha Ruushka ee Vladimir Putin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in xaaladda gobolka ay u baahan tahay la tashiyo dhow go'aanada ay Iiraan kaga jawaabayso weerarkii ay ku qaaday ee Maraykanka xarumaha nukliyeerka, iyada uu sheegay Araghchi in Ruushka uu la yeelanayo kulankan culus. Araghchi oo ku sugan magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa wadahadallo la yeelanaya madaxweynaha Ruushka kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa gaaray Moscow isaga oo halkaasi ee ka jeediyey in Vladimir Putin uu la yeelanayo kulan deg dega dhowaana, iyada oo tallaabadan ay soo dedejisay kadib markii ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ee weerar isdabajooga toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Araghchi waxa uu sheegay in Putin uu kala hadli doono ka hortagga caqabadaha guuda, hanjabaadaha iyo xaajada ee deegaana, gaar ahaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa soo bandhigtay subaxnimada ee saaka oo Isniina, waxaana carabku uu ku adkeeyey Araghchi xaaladda gaarka ah ee hadda jirta gobolka waxa u baahan yahay la tashiyo iyo go'aano saxa oo culus oo u dhexeeya, ayuu yidhi, Iiraan iyo Ruushka, ayaa lagu yidhi warbixintan. Dhinaca kale, Iiraan taageero xoog leh ayay ka helaysaa xulafadeeda kadib weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Xulafada Iiraan ee kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan ayaa ku dhawaaqay inay si toosa ula safan yihiin Iiraan, iyadoo go'aan culus si weyn markan ugu garab istaagay. Ruushka, Bakistan iyo Jina si cad ayay u sheegeen inay la safan yihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ee loo yaqaana Hermesa kahor inta aysan weerar ka geysan gobollada dhexe ee Iiraan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa hawada ee markaasi ka saartay diyaarad kale oo aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Israa'il oo dul hiyaabaysay gobolka Markazi ee Iiraan, siday sheegtay warbaahinta. Iiraan ayaa soo riday diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Hermes oo Israa'il ay leedahay kahor intaysan weerar ka geysan gobolka dhexe. Difaacyada cirka ee Iiraan ayaa soo riday diyaaraddan daroonta ah, iyadoo diyaaraddan Hermes lagu magacaabo oo ay leedahay Israa'il ay dul maraysay bartamaha gobolka Markazi, siday sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Faris.
Daqiiqado ka hor, diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'il Hermes ayaa ciidamada difaaca cirka ay ka soo rideen gobolka Markaasi, iyadoo xilligaasi qorsheynaysa, ayaa la yidhi, bartilmaameedyo ama weerar in ay ka geysato halka ay ku beegnayd oo ugu dambeeyey, iyada oo ciidamada militariga ee Iiraan ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen. Weerarada militari ee Israa'il iyo Maraykanka ayaa noqonaya kuwa markan ay u qaadayaan tallaabooyin xoogan, iyada oo Tehraan dhankeeda ay waddo weeraro argoosiya oo ay kaga argoosanayso Israa'il oo weerarkii ugu xoogganaa markaasi ay ku qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena, Kuuriyada Waqooyi ayaa weerar afka ku qaaday Maraykanka kadib weerarkii xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Maraykanka uu ku qaaday. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaha mayalka adag ee Kim Jong Un ayaa garab istaagay Iiraan kadib weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waxay si adag uga hortagaysaa, sidoo kalena ay cambaaraynaysaa duqeymaha Maraykanka ee uu ku qaaday Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in weeraradii ay ku xadgudbeen axdiga Qaramada Midoobay. Waxa uu ku eedeeyey xiisadda Israa'il iyo dhaqdhaqaaqa dagaal ee aan joogsiga lahayn iyo dhulballaarsiga ay Yuhuudda ka wado. Waxa uu sheegay waa kuwo aan la aqbali karin oo ay dhiirigelinayaan reer galbeedka, ayuu yidhi. Sargaalkan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si adag uga hor imaanayso, sidoo kalena ay cambaaraynayso weerarka uu Maraykanka ku qaaday Iiraan, kaasi oo si ba'an ugu xadgudbaya madax bannaanida dhuleeda iyo danaha amni ee dal madax bannaan, ayaa lagu yidhi. Waxaa sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo sidoo kale ee dalalka kale ee xulafada Iiraan in ay qaadaan codka canaanta ama diidmada ah ee ka dhanka Maraykanka. Israa'il iyo ficiladeeda iska hor imaanaya. Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lahaa xiriir diiran, waxaana Kuuriyada Waqooyi ay si toosa markan u muujinaysaa inay si weyn u garab taagan tahay Iiraan dagaalka xooggan iyo xiisadda kala dhexaysa Israa'il, iyadoo maalmo kooban gudahooda ay soo saarayso tallaabadii ugu xoogganayd ay si weyn weerar ugu jeedinayso Israa'il iyo Maraykanka ficilada ay ku hayaan ee Iiraan, iyadoo sheegtay inay yihiin kuwo ku xadgudbaya madax bannaanida dhuleedda ee Iiraan. Iiraanna tallaabadii ugu horreysay ayay u qaaday xiridda marinbiyoodka Hormuus. Labadii markab ee ugu horreeyey ee Maraykan ah ee ku sii jeeday Hormuus ayaa jihada beddeshay kadib amarka xiridda marinka Hormuus ee Iiraan ka soo baxay. Laba markab oo nooca waaweyn ah ayaa ka leexday marinka Hormuus kadib markii Maraykanka uu weerar ku qaaday Iiraan. Warbixinta ayaa muujinayso harada ee Coswidom iyo sidoo kale South Loyalty oo labaduba awood u leh inay qaadaan ilaa iyo 2 milyan oo fuusto oo saliidda ceyriina ayaa isku rogay ee marinbiyoodka Hormuus kadib markii duqeymaha Maraykanka ee Iiraan ay kor u qaadeen khatarta colaadda gobolka, sida laga soo xigtay Bloomberg. Labada xamuul ee maran ayaa galay marinbiyoodka Axaddii, kadibna si lama filaana ayay u bedeleen ee koorsada ama jihada, siday tiri warbixinta, iyada oo xiganaysa xogta la socodka maraakiibtan. Shirkadaha saliidda qaada ee rogaya waxay bixiyaan calaamadaha ugu horreeya ee dib u habeynta. Bloomberg ayaa warisay in tallaabadaasi ay timid iyadoo milkiilayaasha maraakiibta iyo ganacsatadu ay si dhow ula socdaan calaamadaha muujinaya in korarka Bariga Dhexe iyo xaaladda sii xumaanaysa ee saameyn doonta dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka Bariga Dhexe. Marinka ayaa horay ee waxaa ugu hanjabtay Iiraan inay xirayso marinbiyoodka Hormuus oo ah marinka keliya ee badda ee soo gala Khaliijka, sida laga soo xigtay maamulka macluumaadka tamarta ee Maraykanka oo qiyaastii 20% isticmaala saliidda caalamiga ah ayaa mara marinka ee Strait, kaasi oo wakaaladda ay tilmaamayso goobta ugu muhiimsan ee marinka shidaalka ee dunida. Dhinaca kaleetana, Trump ayaa sheegay in duqeymihii Maraykanku ay burburiyeen markaasi goobihii nukliyeerka ee Iiraan. Trump oo la kulmi doono sidoo kale maanta xubnaha qaranka, gaar ahaan kooxda amniga qaranka ee Maraykanka. Trump ayaa sheegay in duqeymihii Maraykanka ay burbur weyn ka geysteen goobihii nukliyeerka Iiraan.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa meesha ka saaray iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay ku yarayso khasaaraha ka dhashay weeraradii Axaddii ee burburka weyn lagu geystay dhammaan goobaha nukliyeerka ee Iiraan, ayaa lagu yidhi. Siday muujiyeen sawirada dayax gacmeedka, waxaa si weyn u muuqanaya daldaloolo xoog leh iyo burbur halkaasi ka jira. Waxa uu qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa ee bulshada: "Dhaawaca ugu weyn ayaa ka dhacay meel aad uga hooseysa heerka dhulka ee loo yaqaano Bulsiya," ayuu yidhi. Sida aan sheegnay, Iiraan weli ma aysan shaacin heerka gaarsiisan yahay khasaaraha soo gaaray xarumaheeda nukliyeerka. Sawir gacmeedka Fardows ee goobaha nukliyeerka ee Fardowsa aadka markaasi looga qaaday ayaa muujinaya burburka saddex goobood iyo laba dalool oo ka dhashay bambooyinka burbursan iyo goobaha difaaca ee markaasi ee weerarka ay Maraykanka si weyn ugu bartilmaameedsadeen.